Waxaad arkaysaa raggii fadhi kudirir iska fadhiyaan, gabdhihii Soomaaliyeed hooyooyinkiibaa ilmaha wada. Ma gurigiibay ilmaha ku tarbiyeysaa? Ma cuntadiibay karisaa? Ma gurigiibay hagaajisaa? Mise dugsiyadii iyo iskooladii iyo meelihii o dhan bay istaagtaa? Qof dhanoo muslim ah oo shan salaadood tukada ayaa gabadhiisa intuu kaxeeyo ayuu wuxuu geynayaa iskool kaniisad ee leedahay oo ilmaha subaxii markay imaadaan kaniisadda la geliyo. Wuxuu leey, aaba iska dhigo, markay kaniisadda gala adigu ha gelin, banaanka ku sug. Ma gabadha 7 jirka ah, wiilka 7 jirka ah maa banaanka ku sugaaya kaniisadda intuusan gelin? Hadhowda cunuga markuu kiristaanka galo maxaa la leeyahay marka? Ama uu diin kala qaato, waxaan leenahay waa ridooba isagoo weyn. Gabadh yaro Soomaaliyeed ba waxay leedahay, sheekhow, gabadha kiristaanka ah ma hadday dhimato manaar bay gelaysaa? Gabadh saaxiibaa saaxiibtay ah ayaa kiristaan ah, waa qof wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo aada u fiican, sugalaas baan nahay, manaar bay gelaysaa? Hadday naar gasho markaas cadaalad ma ah, waayo qofna wax may u dhibin, qof ay dishay ma laha, qof ay cayda ma laha, gabadha wax dembi ah ma laha, leanno hawiyat alislaamiya lama barino, diinta islaamka intii loo qeexay lama barin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, qofku hadduu haysto shay uu aada u jecel yahay, shaygaasna uu aada u qiimeynayo, kaba soo qaad lacag baa boorso ku wadaa, lacagtuna aad bay u badan tahay, talo maxaa ku samaynaysaa? Meeshaa gashaba boorsadaa dhigi maysid, waayo waxaa og tahay wax qaali ah ayaa kugu jiro, aadna waad u ilaalinaysaa. Boorsada meesha aad dhigayso ma meel qoyanba? Haddii masaajid aad joogto, qofkii soo agmaraba qur-aanka marka akhsanaysaba ishaa la raacaysa. Haddii aad gaari aad ku wadatana, mar kastaba qofkii kusoo agmara ama kusoo ag fadhiistaba gacantaa ku qabanaysa, waayo shaygaa waa shay aad aad iyo aad iyo aad u ilaalinaysa, adigana kugu weyn. Qofka muslimka waxa ugu weyn ugu qiimo badan adduunka intuu joogo waa diintiisa islaamka wey iyo shakhsiyadda islaamka, hawiya alislaamiya waxaa loo yaqaan, dhaqanka islaameed uu qofka leeyahay. Leanna dhaqanka islaamka aada leedahay ayaa waddada kuu jeexayo, ku iftiiminaya. Oo salaad kastaba waxaan leenahay ihdina asiraat almustaqiim, ilaahow waxaan ahay addoonkaada daciifka ah, waddada toosan allow igu hanuuni. Ilaahay wuxuu leeyahay waman lam yajcal illaahu lahu nuurun famaa lahu min nuur. Qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax nuur ah u yeelin, nuur ma laha qofkaasi. Haddii iftiinkii aad u baahnayd adduunyada inaad ku socoto haddii aada weyso, wax iftiin kale heli maysid. Dhaqanka islaamka qofku wuxuu barayaa dhaqamada wanaagsan, geesinimada, runta oo la sheego, xaqa oo aan laga gaban. Qofku waa qof cad, wixiisa ay cad yihiin, hadalkiisaa cad. Soomaalidu maxay tiraahdaa? Ilka iyo warba waa la caddeeyaa. Qofka islaamka dhaqankiisa uu yahay warkiisa waa cad yahay. Amaa nifaaqa iyo laba wajiilaha, munaafiqa, ka dadka isku dira, warka kala qaada, ma aha tilmaamaha muslimka ah. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu leeyahay? Asharu nnaas, dadka yaa ugu xun buu yidhi.
Waxaa ugu xun dadka dal wajhayn, kan laba wajiilaha. Ya'tii haaulaa'i biwajh, dadkan kalena weji buu kula tegayaa, wa haaulaa'i biwajh, kuwan kalena weji buu kula tegayaa. Kuwanna waa la jiraa, kuwanna waa la jiraa. Waa nifaaq, waa qofka cabsida badan, waa fulayga. Ama qofka muslimka ah, sifaadka ama dhaqamada qofka muslimka ah oo qof warkiisa cad yahay. Ayib, dhaqanka islaamka in la ilaaliyo u baahan yahay, maadaama uu sidaa qaali u yahay. See loo ilaalinaya? Waktiga aad buu u kooban yahay, laakiin meesha ugu horeyso loo baahan yahay in la ilaaliyo oo dhaqanka islaamka laga kobciyo oo la ilaaliyo waa guriga qofka muslimka ah, aabbaha iyo hooyada. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof kastaba waa raacin, wuxuu dhaqayaa reerkiisa, mas-uul buu ka yahay. Ninka waa mas-uul, aabbuhu waa mas-uul, gurigiisuu mas-uul ka yahay. Oo muxuu mas-uul ka yahay? Xaalka carruurtiisa ay ku sugan yihiin, qur-aankooda, dugsigooda, caafimaadkooda, wanaagooda, dhaqanka wanaagsan, dadkoo la salaamo, dadkoo la jeclaado, xantoo la iska daayo, waxaasoo dhan buu ka saxayaa waalidka. Annagu haddaan Soomaalinahay, dhaqankii horaa weli nagu jiro. Oday waa inuu guriga ka maqnaadaa, caruurta iyo waxaa iyo dumarka maba soo ag istaagaba. Shaafkiisuu qaadanayaa odaygu, tolka iyo garta iyo meelahaas ayuu ka sheekaynayaa galbihii. Ninka dhallinyaradana sidoo kale. Waagii hore waxaan degenayn mujtamac muslim ah oo 100% muslim ah. Ilmahaada mujtamacaasaa koran jiray, bulshadaa koran jirta. Oo wiilkaa meesha taagan ina hebel soo maha, bal u yeera. Adduunkaas ma jira hadda. Qofka muslimka waa inuu fikiraa, uu ogaadaa zamanka uu joogo. Dugsiyada markaad tagto oo macallimiinta ay u yeeraan waalidka, hooyoy unbaa buuxa. Haddii cunugu khalad sameeyo, hooyaa taagan. Haddii tarbiyadii laga hadlayo, hooyaa taagan. Siiba qurbaha waxaad arkaysaa raggii fadhi kudirir iska fadhiyaan, gabdhihii Soomaaliyeed hooyooyinkiibaa ilmaha wada. Ma gurigiibay ilmaha ku tarbiyeysaa? Ma cuntadiibay karisaa? Ma gurigiibay hagaajisaa? Mise dugsiyadii iyo iskooladii iyo meelihii o dhan bay istaagtaa? Marka aabbaha ma aha keliya inuu ilmaha iska dhalo oo yidhahdo aniga kor baan ka yahay, biilka oo usoo diraa, maxaa kaloo laga raba, ma ahane. Caruurta islaamnimadooda waa inuu ilaaliyo, gabdhihiisa waa inuu ilaaliya, uu la sheekaystaa, oo gabadhu markay soo weynaato uu la hadlaa, uu fiiriyaa xaggay u socoto, oo afkaarteeda uu la socda, oo wiilkiisa uu la sheekaystaa waa loo baahan yahay. Hadhowdii gabadhu markay khalad gasho ama wiilka uu khalad galo oo qaad iyo daroogo uu barto, wuxuu le: sheekhow, meel machad ma laga heli karaa oo boarding aan maaragtay wiilka isaga xareeyo, xoogaa diinta ha barteen? Socon mayso. In hoos laga soo bilaabaa loo baahan yahay, oo ilmaha ay ku arkaan adoo salaada fajr u kacaysa, oo waalidka ay arkaan. Waxaan ka soo wada waxa weeye, islaamnimadu faamilka hoose iyo caruurta in laga soo bilaabo. Qofku wuxuu ku soo barbaaruu leeyahay, oo qabyaaladda laga ilaaliyo, oo dhaqanka xun laga ilaaliyo, oo aflagaadada laga ilaaliyo, oo qofka soo koray uu soo koro qof muslim ah oo wanaagsan. Midda saddexaad waxa weeye ducaadda, culummada, waxgaradka bulshada markay hogaaminaya, aqoon-yahanka waa inay ku hogaamiyaan ayagoo ilaalinayo dhaqanka islaameed.
Waa inagu dad muslimiin baan nahay. Adigu hadduu dhaqan kale kula quruxsanaado oo aad u aragto islaamka inuu takhalluf yahay, oo ninkii aqoon-yahanka ahaa markuu gudbinayo aqoonta uu ku gudbinayo isagoo ku jeesjeesayo diintii, ama uu u arko dhaqamada kale iyo galbeedka iyo falsafadaha kale inay ka fiican yihiin islaamka, taa macnaheedu waxaa weeye dhaqanka islaamka iyo hawiyada iyo identityga islaamka ayaa lumaya. Shubahaadka in la qeexay u baahan yihiin. Diinta islaamka marka dadka loo sheegay ama ducaadda ay ka hadlayaan, xaadirka in laga hadlo weeye iyo mustaqbalka, annagoo ka faa'iidaysanayno saxaabada siday u noolaayeen iyo salafkii naga horeeyey iyo culummadii hore, ayaa haddana waxaan ku daraynaa dhaqanka hadda iyo hadda sida loo nool yahay iyo mustaqbalka wixii la sameyn lahaa. Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo Ashaafici iyo keyrkoodaba waxyaabaha ay qeexeen zamankii ay joogeen bay qeexayeen oo dadku ay la hadlayeen. Zaman kastana wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisuu leeyahay. Haddii laakiin aan ku harno annagu, haddii sidaas ay tahay xagga kama soo baxayno oo buxuusta aan la badin oo fiqhiga aan la tajdiidin oo la cusbaysiin, waxaad ku haraysaa zamankii hore baa ku haraysaa, zamankanna wax kama qaban kartid. Lidaalika waxay yidhahdaan culummadu, waa inaan ka faa'iidaysanaa wax kastoo qadiim ah oo asaalo ah oo diinteenna iyo culimmadeenna suuban, annagoo sidoo kale qeexayna xaadirkeena iyo mustaqbalka soo socda. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay alqur'aan yufasiruhu zaman, qur'aanka zamankaa fasira. Siduu u fasiraa zamanka? Marka laga hadlaayo samada, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa marka laga hadlaayo, saxaabadii qoraxda sidaa iyo dayaxay u arki jireen. Annagu laakiin wakullun fii falakin yasbaxuun marka la yidhahdo, falag wuxuu yahay aan garana ayaan naqaana maanta, galaxigaanu garanayna oo aqoontu ilaahayna siyaan ku garanayna, inta kilomitir qoraxda ee u jirto adduunka ayaanu garanaynaa, dayaxa intuu u jiro adduunka la garanaya, siday u wareegaan yasbaxuunta la sheegayaanu garanayna. Cilmi uu ilaahayna siiye wey. Aayadda waxaan u fahmaynaa si daqiiq ah. Marka in fahamka uu noqdo islaamka ah faham daqiiq oo xalinayo mushkilaadka haddana haysta, dhibaatooyinkana haystoo zamanka taagan, aqoontu seen annaga ugu xalinaa annagoo cilmigeyna iyo diinteyna isticmaalina kitaabka iyo sunnada. Keenna ugu cilmi badan hadduu yahay ka naqliga, fulaan baa saan yidhi, fulaan baa saan yidhi, fulaan baa saan yidhi, waa cilmi, waa la soo naqliyaa, diinta naguma soo gaarin sidaa. Laakiin waxaan leenahay taa oo soo guurinta ah aan ku darno inaan waaqiceenna fahanno, mustaqbalkeenna u takhdiidino, istraatiijiyadda aan la imaano. Ibn Cabaas ayaa nin dhalinyaro nin baa u yimid, markaasuu Ibn Cabaas oo ishkaal baa i haysta, waxbaa igu furan. Dhallinyaradeenna maanta YouTube ka gelayaan, filim buu fiirsanaya, qof baa wax u sheegaya, maskaxdiisoo dhanba wareer baa gala. Wuxuu nin diinta islaamka see wax u jira, mulxidiin baa wax ku shubaya, diinta iyo salaadaha aa sheegaysa si kalaa loo maartay loo tukan kara baa laleeyahay. See annaga u qeexaynaa mushkilaadkana haysta hadda maanta oo ilxaadku ka mid yahay, oo shubahaadkay ka mid yihiin, oo fasaadku ka mid yahay? Ninkaa Ibn Cabaas u yimid wuxuu ku nin yahow, falaa ansaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, wax nasab uma dhexeeyaa la leeyahay dadkaasi maalinta qiyaamo, mana isweydiinayaan waxba, qof isla hadlaayo ma jiro. Iyo wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, labada aayad waa hal suuro, intay isku jeestaan ayay isweydiinayaan waxa socdo iyo ahwaalu qiyaama. Wuxuu labadaa isqabadsiin Ibn Cabaaso. Ibn Cabaas wuxuu waa fudud tahay, falaa ansaaba baynahum, wax xidid ah Iyo wax qaraabo ah wax u dhaxeeya ma laha. Dadka maalintaas mana isweydiinayaan oo ma hadlayaan. Waa nafkhada kore weeye, oo marka la afuufo buunka, nafkhada hore, afuufka hore, oo dadkao dhan baaba fasaa'iqa man fi samaawaati waman fi lard, dadkao dhan baaba suuxayaba. Ama nafkhada dambe oo dadku marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo toosiyo, markaasay iswareysanayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Sidaa sahlan oo Ibnu Cabbaas u qeexayo ishkaalaadka Qur'aanka ku jiro, axaadiidka ishkaalaadka ku jiro, xadiidka iyo Qur'aanka see loo isku waafajiyaa, naskhi maxaa la yidhahdaa, cilmiga iyo aqoonta u baahan tartiibta, oo u baahan in dadka la erin, oo u baahan qofkii su'aale isweydiiya diinta ka mid ah la dhihin war ninkii mulxid buu noqday, gaal buu noqday, oo u baahan dadku in aqoonta si fiican looga dhadhiciyo ayaanu u baahannahay sida Ibnu Cabbaas u sameeyey. Waayo walaalayaal, haddii dhaqanka iyo hawiyada islaamka haddii ay naga tagaan oo dhaqanka islaamka uu naga tago, dacfi badan baa nagu imaanaya, diinteenaa weynina. Kow, dulli ayaa nagu dhacay sida maanta na haysato. Dullinimada maanta na haysato, dadkii muslimka ahaa oo islaamka ku faani lahaa oo diintooda ku faani lahaa oo dadka la ugu yeeri lahaa, maantay annagaa dadka ugu daciifsan kulligeen, annagaa dadka ugu daciifsan maanta. Dacfiga maxaa keenay? Dhaqankii islaamka yaraaday, waa islaynay, waxyaala badan baa nagu soo baxay, dhaqamo kalaa nagu soo baxay. Dacfi. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay dulleeyo wax karaameyn kara ma laho kale, qof karaameyn karoo kale ma laha. Marka dulligaa nagu dhacay iyo dacfiga maanta na haysto, diinteenaan ka tagna wey. Waayo diintu wax badan iyo hawiyada wax badan bay kuu qeexaysaa, wax badan bay kuu sharxaysaa. Dibdhaca nagu dhacay muslimiin ahaan adduunka inaanu ka harnay waxaa keenaysa hawiyadeena oo daciiftay. Gabadh yaro Soomaaliyeed ba waxay leedahay, sheekhow, gabadha kiristaanka ah ma hadday dhimato manaar bay gelaysaa? Gabadh saaxiibaa saaxiibtay ah ayaa kiristaan ah, waa qof wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo aada u fiican, isu galaas baan nahay, manaar bay gelaysaa? Hadday naar gasho markaas cadaalad ma ah, waayo qofna wax may u dhibin, qof ay dishay ma laha, qof ay cayda ma laha, gabadha wax dembi ah ma laha, leanno hawiyat alislaamiya lama barino, diinta islaamka intii loo qeexay lama barin. Iskoolka markaan carruurta geysanayno waxaan leenahay kee noo dhow iska gey, dhib ma laha. Iskool kiristaan ah iska gey, wax dhibaato ah ma laha. Gabadhu gaala iyo kaniisad baa la baraya, way yarta ma qaangaarine, dhib ma laha, markay weynaatay ka toobad keenaysaa. Iskool kaniisad ku dhex taalo, adigu bal caqliyadda u fiirso. Iga raali ahaada haddaan igu dheeraynayo, laakiin waxaan ka soo wada waxa weeye, qof dhanoo muslim ah oo 5 sannadood tukada ayaa gabadhiisa intuu kaxeeyo ayuu wuxuu geynayaa iskool kaniisad ee leedahay, oo ilmaha subaxii markay imaadaan kaniisadda la geliyo. Wuxuu leeyahay, aabba iska dhigo, markay kaniisadda gala adigu ha gelin, banaanka ku sug. Ma gabadha 7 jirka ah, wiilka 7 jirka ah maa banaanka ku sugaaya kaniisadda intuusan gelin? Hadhowda cunuga markuu kiristaanka galo maxaa la leeyahay marka? Ama uu diin kala qaato, waxaan leenahay waa ridooba isagoo weyn, isagoo yar baa kaniisad la geeyey. Ma qofka muslimka waxa ka soo noolaalayaa waxa ilaalin karo dhaqanka islaamka aabbaha kow, hooyada laba. Waxaa lagu ilaalinayaa sidoo kale diinta in la barto oo si daqiiqa loo fahmo diinta, oo ay ahayn fahamka khaldan oo diinta ah. Nin baa u qaatay diinta oo dhanba dagaala inay tahay.
Nin dhallinyaraa arkaysa wuxuu leeyahay gaalaa wada tihiin dhammaantiin, dadku dhan buu wada gaalaysiinaya. War diintan barashay u baahantay. Nin iska xanaaqsan baa microphone soo qaadanaya, dadku dhan buu gaalaysiinaya, qaarna wuxuu leeyahay waa la dili karaa, dhiigooda waa xalaal. Tartiib bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Ka ikhwati fillaah, hawiyada islaamka inta muuqato keliya ma aha. In la soo galo masjidka maalinta jimcaha la tukada keliya ma aha. Dhaqankeena gudaha qalbiga, axaadiiskaan ku bilownay, qalbiga inuu saliim yahay oo uu yahay qalbi muslim ah baa loo baahay. Markaasaan dhammaanteen annagu xaaladda noo wanaagsanaanaysaa, waxaan noqonaynaa dad muslimiin ah, dad muslimiin ah diintooda ay aqoon ku dhisan tahay, ay naxariis ku dhisan tahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ay ku dhisan tahay wanaag iyo cunfi la'aan iyo tartiib iyo midnimo. Waxbaan isku khilaafna, waxaan isku khilaafna horta aan qeexno. Markaan qeexna kadib maxaa isku waafaqsannahay horta? Haddii annagu aan isku waafaqsannahay 90% ama 95, shanta kale waa ka wada hadli karnaa, wada hadal baa ka fur. Adigu waxaad leedahay anigu mawliidka ma ogole maalan, anigu mawliidka waa ogolahay. Warniyo horta maxaa isku waafaqsannahay? Ilaahay inuu hal yahay waa sax, Nebi Maxamed inuu nebi yahay waa sax, shanta salaad ma wada tukanaa? Haa. Muslim ma tahay? Haa. Axaadiistoo dhan ma aaminsan tahay? Haa. In Ilaahay keliya la baryo oo qabri aan la baryin ma aaminsan tahay? Haa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaam in la baryi karin ma aaminsan tahay? Haa. War waaba khayr intaas haddaan isku aaminsannahay. Mawliidka hadhowdii aan ka wada hadalno oro intaa soo mawliidis markaa ka soo baxdo wixii shirki ah iyo wixii kale aanu iska ilaalino, inta kale aan ka wada hadalno. Waxaan ka soo wada waxa weeye, haddii qof kastaba khilaaf yar una dhex galo aan tuurno, maxaana soo haray? Kii xoogaa yar aragtidaada adigu aragti aan ahayn la yimaada, adiga maxaa noo soo haray? Anaga magacyaan isku bixinaynaa, waa iskala qayqaybinaynaa, wabittaali fi alakhiir waxaan noqonaynaa 7, 10, 15 group oo kala duwan. Qof kasta wuxuu leeyahay hebel xaggaasuu ka soo jeedaa, hebel xaggaasuu ka soo jeedaa. Aqoontu marka dhalinyarada siiba cilmiga baranayso, islaamnimada inaanu ilaalino waxaa ka mid ah cilmiga inaan ku dadaalo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala umuuraha noo yasiro, quluubteena Alle subxana wa tacala soo aruuriyo, dad muslimiin oo wanaagsan Alle subxana wa tacala ha naga dhigo.